Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Rima. Waxaan deganahay tuulo, laakiin waxaan wax ka bartaa jaamacadda magaalada. Waxaan ku leenahay deris la dhaho Xakiima. Waxay nolol degan kula nooshahay ninkeeda Fahad. Ilaahay kuma uu barakeynin carruur. Iyadoo taas jirta ayaa guurkoodii lagu guulaystay, qof walbana wuxuu ka maseeray iyada iyo ninkeeda sida ay isku jecel yihiin. Marmar ayaan soo booqan jiray guriga Fahad. Fahad waa qof wanaagsan, inkastoo Ilaahay ku irsaaqin carruur, balse waalidkii ayuu la hor yimid oo uu u sheegay inuu yahay qof samir badan. Oo sidee uga dhigtay inuu sidaas kuu jeclaado oo uu kugu qanco adiga oo aan carruur lahayn? Markii uu helo ninka gabar naxariis badan iyo raxmad leh, asaga ayaa ku qancaya. Kalsoonidii nafteeda ayaan ka helay, mar walbana waxaan rajaynayay inaan maalin iyada oo kale noqdo. Anigoo jaamacadda dhiganaya, waxaan la baxay saaxiibtay Sucaad si aan u soo dukaamaysano. Intii aan soconnay Fahad ayaan arkay asagoo la socda gabar qurux badan. Waxaan ku yidhi, Sucaad, waa ninka deriskeenna ah ninkan, laakiin waa kuma? Ma walaashiis baa? Oo maxaa kaa galay? Waxaan bilaabay in aan ugu sheekeeyo xaaskiisa iyo qiso jeceyl oo gaar ah. Balse waxa aanu si lama filaan ah u aragnay Fahad oo gacanta ku haya ubax jeceyl ah. Sucaad, ma hubtaa inay walaashiis tahay? Kuwan waa lamaanaha isqaba, waa nasiib xumadiisa haddii uu khiyaanay xaaskiisa. Waxa aad mooddaa in uu khiyaamaynayo. Waan daawanay. Waxaa la gaaray waqtigii aanu jaamacadda dhigan lahayn. Waa in aanu ka habsaamin jaamacadda. Laakiin meeshan kama tegi doono ilaa aan hubsado waxa Fahad uu samaynayo. Haye, bal waan kula joogi doonaa. Waxay go'aansatay inay ila joogto. Daqiiqado kadib wuxuu bilaabay inuu qabsado gabadhii gacanteeda, waxayna bilaabeen inay socdaan. Annagana waan daba soconnay ilaa aan aragnay inay galeen guri. Waxa aan sugnay nus saac. Markii uu soo bixi waayey, waan iskaga tagnay meesha. Waxa aan ka fikiray sidii aan Xakiima ugu sheegi lahaa waxa uu ninkeeda samaynayo. Markii aan imid ayaan xaggeeda u yaacay. Mar alle markii ay albaabka iga furtay ayaan ku yidhi, waxaan u adkaysan waayey. Waxaan arkay maalmo ayaan rafaadsanaa oo waxaan rabay inaan kuu sheego, Fahad naag kale ayuu kugu qiyaamaynayaa. Xakiima way xanaaqday oo waxay tidhi, Fahad waan ku kalsoonahay, aad buu ii jecel yahay, iima qiyaamayn doono. Waxaan ku dhaartay in aan indhahayga ku arkay, fadlan ha igu furin arrinkan mar kale. Falcelinteedu waa la yaabay. Naagtay rabtay inay ogaato qofka ninkeeda qiyaamaynayo iyo waxay aragtay isagoo samaynaya. Waan ka cudur daartay, waxaana aaday guriga isbuuca soo socda. Aniga iyo Sucaada ayaa soconnay. Waxaan aragnay Fahad mar kale asagoo la socda gabar kale. Waxaan ku sawiri doonaa teleefonkayga markan. Waanu raacnay ilaa uu ka gaaray gurigaas. Albaabka ayuu qaraacay. Inan yar oo 3 jir ah ayaa ka furtay. Way isku duubtay Fahad, waxayna ku tiri, Baaba, waan yaabnay. Hal mar ayaan gacanta afka saaranay. Xaaskiisa ayaa rumaysan waysay inuu qiyaameynayo ninkan. Gurigii buu la galay, albaabka ayuu xirtay. Islaan waayeel ah ayaan aragnay oo albaabkeeda iska xaaqanayso. Dhankeeda ayaan aadnay oo waxaan ku yidhi, hooyo, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo, ninka gurigan degan ma waxaad ula jeedaa Fahad? Haa. Oo maxaad isaga ka rabtaa? Waxaan rabaa in aan ogaado inuu halkan degan yahay iyo in kale. Haa, halkan ayuu degan yahay, dabcan, xaaskiisa iyo gabadhiisa. Laakiin kumaa tahay oo maxaad isaga ka rabtaa? Waxaan u malaynayaa inaan qalad sameeyey. Aniga iyo Sucaada waan ka dhaqaaqnay halkaas. Waxaan bilaabay inaan sugo dulqaad la'aan maalmaha fasaxa ah. Saacaddii ayaa timid. Markii aan imid tuulada, waxaan arkay Fahad oo daba socda ilaa uu gurigiisa ka galay. Albaabkii ayaan qaraacay, wuuna iga furay. Soo dhawow Rima, sidee tahay? Xakiima ayaa gadaal ka soo muuqatay. Fadlan soo gal. Waxaan galay anigoo ka fikiraya sida loo furo mowduucan. Qaa'in yahow, waxa ay kuu jeceshahay sheeg oo ay kuu aamintay in ay xataa hadalkayga dhegaysan waysa oo ay tiri waa dacayad. Rima, jooji, gurigayga hal mar ka bax. Maxaad ka hadlaysaa? Waxaan ku idhi hadda ka bax, hadal kale ma rabo. Markan waad imaqli doontaa. Waxaan kuu keenay caddayn. Muuqaalka ayaan tusay. Markaas ayay aragtay muuqaalkii. Xakiima waxay bilowday inay daawato oo oydo. Fahad wuu iska aamusay. Halkan ka bax hadda. Waxaan ka tagay gurigeedii. Waxaan la yaabay falcelinteeda mar kale. Waa caadi. Indhaheeda oo xiran ayaan kala qaaday. Ragga kuma kalsoono xataa Fahad. Maalmo ayaa iga soo wareegtay. Waxaana ku mashquulsanaa imtixaano. Sidee buu deriskaada ula dhaqmayaa ninkeeda? Ma garanayo. Maanta waxaan ku noqonayaa tuuladii oo aan dhaafi doonaa. Maqribkii ayaan albaabka qaraacay. Markaasay ka furtay oo gudaha ayaan u soo galay iyadoo aan isoo dhoweynin. Gadaasheed ayaan ka galay oo albaabkii ayaan xiray. Waxaan ag fadhiistay. Waa maxay mugdigan wejigaaga ka muuqdo? Wax kasta oo aan dhisayay sannado ayaad halaysay. Indhahaaga xiran baan ahay.
Ma waxaad ula jeedaa in aad ka warqabto guurka Fahad uu guursaday islaan kale? Haa, waa aniga, waan ka warqabaa codsigaas inuu guursadana aniga ayaa siiyey amarka. Laakiin waxaad u timid sidii abeeso adiga, wax walba waa baabi'isay. Fahad mar walba wuu ii naxariisan jiray oo wuxuu ka welwelsanaa dareenkayga, laakiin hadda wuxuu ii sheegay in maadaama aan guurkiisa aqaanay uu halkan keeno iyada iyo gabadheeda, halkii guri dheeraad ah laga kiraysan lahaa oo aan kula noolaado walaashay. Way la hadleen oo maalmaha soo socda ayuu sidaas samayn doonaa. Fahad aad ayuu ii jecel yahay, gurigana waana isku ogan inuu guursado. Adiga laakiinse kamaad fiirsanin, waad iska soo gashay arrinkan. Fahad hadda wuu i furay, sababta adiga ayaana u ah, mana rabo inaan ku arko gurigayga iyo agtiisaba. Waan ka cudur daartay, laakiin imaysan maqlin. 4 bilood ayaa ka soo wareegtay shilkaasi, haddana waxay la nooshahay xaaskeeda. Hooyaday waxay tidhi way isfahmeen ninkeeda sida walaalo oo kale ah. Waan ku farxay iyada. Waxaan isku dayay inaan la xiriiro, balse way diiday, wayna ka cudur daaratay, balse way iga aqbali weyday raaligelinta aan u sameeyey iyada. Saaxiibayaal, aad baan uga xumay wixii aan sameeyey. Waxaan rajeynayaa inaadan samaynin waxa aan sameeyey. Guryaha waa sir. Haddii aad hayso hab aad igu caawin karto, igu soo qor qaybta hoose ee faallooyinka. Waa mahadsantihiin.